Anoo dhowr iyo 60 jira maanta haddaan heerkaa marayo, dee maxaaba yaayba iga weynba.
Bal ka waran, waxaa la yidhaha hooyooyinku waxaa mahaleelaan, waxbay qabsanayaan, carruur bay korinayaan.
Been weeye. Been weeye. Anu ayay baan ahay. Ayay kuwan ayaydoo haba baraa imaka oon u akhriya oon geeyo jil qur'aan ayaan imaka ka dhisaa.
Maasha Allah.
Oon yeedhiska u yeedhiyaa oon u akhriya buuggaan islaa sidaad u akhriyaysaa maalinkaa maanta sida biyaha ayaan u shubayaa. Marka Ilaaha cimrigaa anoo jooga isoo gaadhsiiyey inaan buuggii sidaa u cabo ayaa horta mahad iskale. Way hooy, alxamdulilah. Shamaad Maxamed Ismaaciil baa leedahay.
Bal ka waran, maanta waad qalin jabisay, dareenkaaga ka waran?
Dareenkayga lama soo koobi karo. Shucuurtayda aad bay u kacsan tahay. Farxad baaban dee waxaan ku yidhi kala batayba caguu gariiraya. Markaa maalintaan imid, maxay ahayde, madrasadda imid, dee waxaan ku yidhi jahli baan ahaa, waxbaba maan kala garanay. Buuggiina la yidhi soo qaata ee alifkana looga bilaabay. Markaan sidaa u baadhay, waxaan dhahaa sidaa loo akhriyaya rugaa fatxaa iyo israa'iya baanu yar dhiganay. Buuggaan islahaa maxay ahayde, horta Ilaahay baa mahad.
Alxamdulilah.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Buuggaan islahaa sidaad u akhriyaysaa maalinkaa maanta sida biyaha ayaan u shubayaa. Marka Ilaaha cimrigaa anoo jooga isoo gaadhsiiyey inaan buuggii sidaa u cabo ayaa horta mahad iska leh.
Bal ka waran, dadku waxaa la yidhaha waxba lama baran kareen, bal taa ka waran.
Been weeyaan. Imanka buuggiisan qur-aankii ugu dabaqay yaa lagama shakeen, jidka saddexaad baan imanka maraya.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, maanta iyo maalintaan imid farqi weyn baa ii dhexeeya. Ma hadda labaadna waxa iskale maamulka oo dhan, ta saddexaad oo gaar oo badan oo badan oo badan oo waxa iskale macal ambiya oo indhaha ii dilaacisay oo dhagaha ii sifaysay ya ayaa hadda ugu badanna iskale.
Bal ka waran, waxaa la yidhaha hooyooyinku waxaa mahaleelaan, waxbay qabsanayaan, carruur bay korinayaan.
Been weeye.
Bal taa ka waran.
Been weeye. Anu ayay baan ahay. Ayay kuwan ayaydoo haba baraa imaka oon u akhriya oon geeyo jil qur'aan ayaan imaka ka dhisaa oon yeedhiska u yeedhiyaa oon u akhriya odhan aya kitaabka yara kaan ka qalin jabiyadan siiyey ina karan ayayda u ah.
Maasha Allah.
Markaa lagama sheekeeya.
Maasha Allah.
Ya.
Maxaa leedahay dhalinyarta iyo hooyooyinka?
Dhalinyarta iyo hooyooyinka, hooyooyinkayga waaweynaadan caawinaya. Markaa waxaan leeyahay been weeyaan, xanuun waxba laguma, waan xanuunsanaynaa ha odhanina. Dadka waaweyn waxaan kula talinaya inaanay odhan waan xanuunsanayna oo waxba ma akhriyi karan, carabkii baa naga weynaaday inaanay odhan. Been weeyaan. Carabkaygu saasuu ugu dananaya imanka, wuu doonayaa inuu akhriyo. Marka wallaahi shucuurtayda lama soo koobi karo. Aad iyo aad.
Maxaad fariin u diraysaa bulshada muslimka oo dhan?
Bulshada muslimka waxaan leeyahay u soo jeedsada kitaabka qur-aanka Ilaahay iyo diinteena u soo jeedsada. Qalbiga ay dhalaala.
Maasha Allah.
Macalimadaydu maasha Allah, markii hore iyadu jarjar bay iga soo saartay, iminkana waxay ii gudbisay macalimad cod macaanon codkeeda ku raaxaysto.
Maasha
Oo dha aayadda ii mari, soo diyaarsan. Markay igu tidhi ma diyaarsanaya macallin, codkaagaan doonayaa baan kudha ii mari. Marka maasha Allah, aakhira jannada anoo dhowr iyo 60 jira maanta haddaan heerkaa marayo, dee maxaaba yaayba iga weynba, inta meesha cidiba igama weyna. Marka waan ku dhiirigelinaya.
Maasha in wax la barto.
In la wax la barto.
Waxbarashadu weyniya yar midna
Midna ma laha, midna ma laha. Carabkii anaga ballaadhay bay dhana, been weeyaan. Hay, carab ballaadhanaya ma jiro. Carabkayga waa kii 10 jirkii oo kale.
Maasha Allah.
Ya, marka waxaan waa niyad.
Waxaad leedahay waxbarta.
Waxbarta baan leeyahay.
Magacaygu waa Amin Cabdiwahaab Muuse.
Waayahay, bal ka waran dareenkaaga maanta, maxaad ka baxday?
Wallaahi aad baan u faraxsanahay. Kalaamkii Ilaahay oo maanta aan bartay 20 aan ka dhameeyey hadda. Wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta qur-aanka Ilaahay xifdisanahay.
Maasha Allah. Bal 20 ka jis markii aanad xifdisanin iyo imikaad xifdiday, farqi noocee u dhexeeya?
Dee awalkii hore waan dhammayn jiray uun, laakiin ma xifdiyi jiray, laakiin inta hadda madrasadan soo galay waan xifdiyay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Sidee baad u diyaarsaa, sidee bay kugu suura galaa, bal nooga waran.
Wallaahi anu waxaan is odhan lahaa dadkood ka duwan tahayba, waayo maalinkan akhriyo waa maalinka qur-aanku igu adkaadaba. Anuunan diyaarin markaan madrasada soo galo ee macalinkan hor istaagin ka baxayo umaan eegaa bas waan ka baxaa, intaasaa iigu filan ba xifdis. Waayo haddaan caawo kala sii diyaariyo on sii xifdiyo, aroorta waan ilaawayaa, waayo waan iska sheeko badanahay. Markaa sheekadaasaa ilowsiinsa qur-aanka, laakiin markaan macalinka hor istaago maan eegaa qur-aanka, waan ka baxaa. Alxamdulilah, Ilaahay wii fududeeyey qur-aanka.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Maxaad leedahay heer kula leeg ee da'daada qur-aanka aan dhiganin oo kale?
Dee waxaan leeyahay dhinaca Ilaahay usoo kaca oo qur-aanka barta. Ajar iyo xasanaad badan waad ka helaysaan.
Indhaha walaal, waxaa la Asifa Jamaal Siyaad.
Maanta bal ka hor dareenkaaga.
Wallahi dareenkii ma soo koobi karo, maadaama haddaan qur-aanka Ilaahay bar ka mid aan barta amaan xifdiyey, waan faraxsanahay, aad baan u faraxsanahay.
Qur-aanka in la xifdiyo may adag soo wax?
Maya wallahi, horta qofku siduu u xifdiyo weeyaan. Ani iminka way ugu adag yahay, haddana wallahi 10 jis markaan saan u xifdiyey waa adkaatay. Waxaa la soo maray juhdiyeedna aroortii kalaho dee xilli hore kacun qur-aanka xifdiyo.
Alxamdulillah, way suurta gashay 10-ka jis ka qaybto dusha ka hayo.
Waayahay, bal maxaad rajaynaysaa 30-ka jis inaad xifdido, ma rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa 20-ka iminka sanadkan xifdiyo, insha Allah, hadduu Ilaahay soo, hadduu Ilaahay la garab galo, waan ku haweynahay.
Maxaad leedahay dhalinyarta kulaaleen?
Waxaan leeyahay, yani iminka dadka qaar ba maadiga bartaa, waxaan leeyahay maadiga iyo Qur-aanka ma barsi, laakiin Qur-aanka awood saaro. Qur-aanka dee Ilaah baan ku naxariisanaya, waa hadalka Ilaahay. Yani dee iminka qofka Qur-aanka xambaaraa, hooyadii isaga keligii ma koobnaan sida darajadii hooyadii aabba taas loo xidhaya, marka aakhira insha Allah jannada firdaws dhinaca lagu xidhayaa. Haa.
Haye, maxaad marka waxaad leedahay dhalinyarta Qur-aanka?
Dhalinyarta markaa Qur-aanka xifdiyo, yacni Qur-aanka idinku isku akhriya, hadaa xitaa meel tegin, telefoon baa la haystaa, wara bulsho lama waayo, khad lama waayo, inaad YouTube ka dhageysatid, meel kastood ka helisaa Qur-aanka, dee baraha bulshada ka helisaa.